Halkan waxay u yimaadaan ujeeddo ka duwan midda ay u yimaadaan dadka kale. Waa saaxiibo uu kulmiyey wax akhrisku, waxayna halkan galab waliba u yimaadaan akhrinta buugaag ka baxsan kuwa jaamacadaha lagu dhigo.
Markuu qofku rabo inuu wax akhristo, waxa ku habboon inuu helo meel jirkaaga iyo nafsadaada labadaba maskaxdaadu aanay mashquulayn, sida inaad heshid meeshan oo kale, meel cagaaran oo maaragtay hawadeedii ay dabiici tahay. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad in badanna wax akhrin karto, isla markaana nafsada adigoo u haya aad akhrin karto. Annaga akhriskeena maanta wuxuu weeye, ujeeddadu waxay ahayd un bugaag aanu markaa wadnay oo aanu akhrinaynay inaanu ku akhrino qaab ka duwan qaabkii hore aanu u akhriyayno guriga, inaanu kala soo baxno. Tusaale meeshan oo kale inaanu nimaadno si aanu buuggii u akhrino, wixii aan akhriskiisa marka aan wadnay aanu akhrisano. Marka waxaan nahay saaxiibo, saaxiibtinimo sheeko wadaaga, saaxiibo wax akhrisna wadaaga. Marka saas weeyaan qorshahayagu.
Inteenan halkan hadda fadhido oo afar gabdhooda, waxaan malaynaya inaan qiyaastii isnaqaano muddo 5 sano, 6 sano ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan ku kulannay oo isku barannay wax laisku jeclaado oo laisku barto, lagu saaxiibo wuxuu ugu wanaagsanaa oo ah akhriska. Maka marna inaan markaan akhristayaal nahayna aan nahay dad wax qoro. 17kii ahayd markaan isbarannay, waxaan ahayn dad kusoo safray oo jeclaaday inay wax akhriyaan. Qof walba wuxuu ahaa akhrista isaga naftiisa si qaas wax u akhristo, gurigiisa ku akhristo. Marka anagana waxaan ahay dad asxaaba. Waxaan jeclaanaa mararka qaar inaan kasoo baxno jawiga guriga, aan wax ku akhrino, ama habeenkaan wax akhrisanaa ama subaxaan wax akhrisanaa. Xilliyada qof walba uu isaga naftiisa uu farxad iyo raaxo ku dareemayo inuu wax akhriyo akhristaa. Marka mararka qaar waxaa jirta inaan isu wacanno oo aan dhehno bal aan jawiga soo bedelano, bugaagna hore usoo qaata.
Waxyaabaha sababa in maankoodu u furnaado dunida waxaa ka mid ah jawiga halkan oo ah goob kuu saamaxaysa inaad ku daandaanshoto baalasha buugga aad akhrinayso. Gabdhahan ayaa awood u leh inay wax ku akhriyaan luuqado kala duwan. Taasi ayaana ka mid ah fursadaha u bannaynaya inay dunida maskaxdooda u furnaato.
Xilliyada oo aan jeclahay inaan wax aqriyo waxaa ka mid ah xilliyada oo aan sii seexanayo habeenkoo kale. Waa xilliyada aan ugu jeclahay inaan wax aqriyo. Subaxii oo kaleeto sidoo kale markaan soo kaco inaan wax aqriyo waan jeclahay. Labadaas xilliba waa xilliyada aan ugu jeclahay inaan wax aqriyo. Luuqadahan wax ku aqriyana waa luuqada Soomaaliga iyo tan Carabiga. Labadaas luuqadoodaan u badanahay akhriskooda.
Wallaahi jawiyada horta wax lagu akhrisanayo qofka way ka caawisaa. Qofka markuu ku akhrinayo guri kulul oo kor ka xiran, yacni haddaad wax akhrinaysa hadda waxaad socon kartaa waqti yar, laakiin markaad joogto meel qabow sida halkan oo kale, jawigeedu furan yahay, cagaaran yahay, hawo nadiif ay kusoo galayso, ma dareemaysid waqtiga akhrinayso iyo baalasha aad marayso. Waxaad arkaysaa almost adoo buuggii dhameeyaba. Marka jawiyadu way aad bay u caawiyeen dadka. Maktabadoo kale waa meelaha dadka caawiyeen wax ku akhrisan karaan, laakiin guryaha iyo badanaa maadaama gabdhanaha guryaha iskaga badanaa guryahan ku akhrisana, laakiin waxay aad nooga fiican oon jawi fiican noo tahay oo wax badan ku akhrin karnaa markaan joogno meeshan oo kale, maktabadaha iyo meelo kale oo jawigeeda ay degan yahaana buuq lahayn.
Akhrinta sheekooyinka ayay aaminsan yihiin gabdhahani dhallinyarada ah inay waxweyn ka beddeli karaan wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee dhinacyada badan ka soo kabanaysa. Sheekooyinka ayayna aaminsan yihiin inay yihiin kuwo wax ka beddelaya wacyiga bulshada, maadaama sheekafaneedyadu ay yihiin kuwo kordhinaya maanka qofka akhrinaya, si hoosena u siinaya xiise gooniya.
Kamid ahaayeen oo sheeko qore buugaagta sheekooyinka gaagaaban qori jiray kulligood, yacni mujtamaca Ruushka oo kasoo kabanaya markaas mujtamac ahay boqortooyo kasoo kabanaya oo kasoo baxaya oo usoo baxaya dowladnimada. Qofka Ruushka ee dhisaya, yacni wuxuu qof kastoo qora oo casrigaas jooga ama cahdigaas jooga ama sabankaas jooga, wuxuu ku dadaalaya qofka Ruushka inuu dhiso oo ka dhigo qof oo yacni ilbax ah. Marka dadku waxay u baahan yihiin buwaag ay xiiseynaan oo yacni buwaagta sheekooyinka markii la akhrinayo, sheekooyin yacni kolley u fiican ina oo yani buugta u fiican hadday dhahda sheekooyin. Sababta hadday weydiisid waxa waaye, qofka waxaa laga yaabaa inuu aad u mashquulsan yahay, asagoo mashquulsan inuu wax aqriyana rabo, yacni inuu ku nasto cilmi iyo nasasho inuu isku helo qof rabo. Marka labadaasna waxaa laga helaya sheekada oo ah waxay ku qoran tahay, yani wax murugsan soo maaha oo cilmi oo baranaysid maaha, wax lagaa sii rabo maaha, waxaa ku raaxaysanaysid oo waxbaa bini aadan yani Dadka sheekooyinkooda, yani biniaadanka oo dhan ka siman inay sheekooyinka xiiseeyaan, oo Qur-aanka oo sheegaya "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab." Yani sheekooyinka waxay cibro u yihiin dadka, oo dadka in loo sheekeeyo waa yani oo weligooda loo soo sheekay jiray in loo sheekeeyo dadka yani wax waa hab loo adeegsado in qofkan waxa loo gudbiyo ama la gaarsiiyo ama fariintii oo la waday la gaarsiiyo. Marka sheekooyinka ugu mudan in oo yani weliba.